Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka. Waan idinkaga soo tabino stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta ka wada hadlay arrimaha ammaanka iyo xiriirka labada dal, kadib booqasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku tegay magaalada Mombasa ee wadanka Kenya. Ku-xigeenka la taliyaha dhinaca ammaanka ee dowladda Britain, Olivera Robbins, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, ayaa ka hadlay ajandaha shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee bisha soo socota ka furmi doona magaalada London ee wadanka Ingiriiska, isagoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya u jeediyey inay hormariso ciidamada booliska iyo maxkamadaha si loo helo nabad iyo xasilooni waarta. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si xoog leh u taageerayso nabadda iyo midnimada Soomaaliya, kadib kulan ay wada qaataan ee dowladda Britain, Olivera Robbins, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, ayaa ka hadlay ajandaha shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee bisha soo socota ka furmi doona magaalada London ee wadanka Ingiriiska, isagoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya u jeediyey inay hormariso ciidamada booliska iyo maxkamadaha si loo helo nabad iyo xasilooni waarta. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay si xoog leh u taageerayso nabadda iyo midnimada Soomaaliya, kadib kulan ay wada qaateen ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda haweeneyda lagu magacaabo Wendy Sherman iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Safaaradda dowladda Britain ee Soomaaliyana waxay ammaantay howsha TV-ga Universal uu hayo ummadda Soomaaliyeed, iyadoona sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso TV-ga caalamiga Universal. Waxaana dhinaca kale safiirka Soomaaliya ee Britain uu ugu baaqay Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, inay ka shaqeeyaan kana qayb qaataan nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah, daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay bilaabayso baaritaano ku aadan wararka sheegaya in ciidamada dowladda Syria ay hub kiimika ah u adeegsadeen xoogga mucaaradka ee kasoo horjeeda. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Intaanan guda gelin warkaasi oo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadar raxaysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta Caalamiga ee Kaymaha.
Warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta ka wada hadlay arrimaha ammaanka iyo xiriirka labada dal, kadib booqasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Mombasa ee wadanka Kenya. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Mombasa waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed oo la socda wafdiga madaxweynaha ee gaaray wadanka Kenya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo barqanimadii saaka gaaray magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa kulan la gaara la qaatay madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada madaxweyne oo ka dhacay aqalka madaxtooyada magaalo xeebeedka Mombasa ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen iskaashi labada wadan ay ka yeeshaan dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab Ay ka mid ahaayeen qodobada diiradda lagu saaray shirka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Kulankan oo qaatay muddo saacadaha, saxaafadana aan loo ogolaan inay ka qayb gasho, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay labada mas-uul. Ugu horeyn, madaxweynaha martida loo ahaa ee Kenya, Uhuru Kenyatta, oo furay shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay inay ku heshiiyeen iskaashi dhab ah oo ku aadan ammaanka iyo xasilinta wadanka Soomaaliya iyo xoojinta dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada koonfureed ee wadanka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya ee qeybta ka ah nabad ilaaliyaasha AMISOM.
Al-Shabaab remains the greatest impediment to making further progress, and that all of us in the region, the international community, should focus on fighting the terrorist group.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay Soomaaliya ka caawisay sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee wadanka, gaar ahaan gobolada koonfureed ee wadanka Soomaaliya, isagoona dhinaca kale sheegay in loo baahan yahay in lasii wado dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ku yaala gobolada koonfureed ee wadanka Soomaaliya.
Of all Somalis for the contribution that Kenya and its armed forces making in Somalia through AMISOM to the security in southern regions of Somalia.
Dowladda Kenya waxa ay noogu deeqday ciidamo ka mid ah kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo jooga gobollo ku yaala bartamaha Soomaaliya. Waan uga mahadcelinaynaa caawinaada dowladda Kenya ee ku aadan arrintaas.
Bilateral discussion today, as he rightly said, His Excellency the President.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale intii uu soconayay kulanka ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Mombasa waxa ay ku soo hadal qaadeen arrinta ku saabsan maamul u samaynta gobollada Jubbooyinka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado arrinkaasi, islamarkaana maamul ay leeyihiin dadka rayidka ee ku nool deegaanadaasi la soo dhiso. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Mombasa.
Ku-xigeenka la taliyaha dhinaca ammaanka ee dowladda Britain, Oliver Robbins, oo waraysi gaara siiya TV-ga Universal, ayaa ka hadlay ajandaha shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee bisha soo socota ka furmi doona magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Waxaana dhinaca kale safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya oo isna waraysi siiyey TV-ga Universal uu ammaanay shaqada TV-ga caalamiga Universal uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Wararkaasi waxaa inoo haya waryaheena Salmaan Jamaal.
Ku-xigeenka la taliyaha dhanka ammaanka ee dowladda Britain, Oliver Robbins, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu waraysigiisa uga warbixiyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin shirka dhowaana ka furmaya magaalada London, isagoona xusay in ujeedka shirkaasi uu yahay sidii caalamka la isugu keeni lahaa London, islamarkaana dowladda Soomaaliya laga gacan siin lahaa arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, ciidamada iyo weliba in Soomaaliya ay caalamka ay la jaanqaado. Mar aan weydiiyey Mister Robbins in Somaliland ay shirkaasi London ay ka soo qaybgalayso iyo in kale, ayaa waxa uu yidhi:
Well, we're obviously disappointed that the government of Somaliland are not coming to London.
Waa niyad jab in Somaliland ay sheegto inaysan ka soo qaybgalayn, laakiin waan rajaynaynaa. Haatana kuma sheegi karo inay imaanayso shirka.
Here in Mogadishu, talking about the issues that Somalia and Somaliland share.
Inta badan xarumaha dowladda Soomaaliya waxaa lagu arkaa saraakiil British ahi. Waxa ay yihiin saraakiishaasi? Mar uu ka hadlayay Mister Oliver ayaa waxa uu yidhi:
Well, that's the support I was referring to earlier. We are
Waa taageeridda aan siino ciidamada Soomaaliya si dowladda Soomaaliya looga caawiyo baahiyaheeda dhanka amniga ahi, laakiin ma aha inay ka qaybgalayaan xarumaha dagaalka ee militariga, balse waxa ay dowladda ay ka caawinayaan sidii ay u dhisan lahayd laamaheeda amniga.
Sector in the future.
Qaraxyo khasaare geystay ayaa dhowaana ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona Britain ay ka digtay qaraxyadaasi. Mar aan Oliver aan su'aalay sida ugu habboon ay dowladda Soomaaliya ay uga hortegi karto, ayaa ku jawaabay:
The British government thinks that acts like that are simply abhorrent.
Dowladda Britain waxa ay garab ay siinaysaa dowladda Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa falalka noocaas oo kale ahi, waxaana habboon in dowladdu ay hormariso arrimaha cadaaladda iyo weliba booliska. Markaasi waa laga gudbayaa falalka ay geysanayaan kooxaha dembiilayaasha ahi.
It's crime.
Dhinaca kale, safiirka Britain ee Soomaaliya, Mister Matt Pow, oo isna la hadlayay TV-ga Universal, ayaa jaaliyadda Soomaaliya ee UK ku baraarujiyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, wuxuuna sidoo kale uu ku ammaanay taageeridooda ay dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin.
I have one message at the moment for For our Somali friends and colleagues in the UK, and that is firstly to thank them. Their continued support is absolutely.
Wuxuuna sidoo kale Master Bow TV-ga Universal xarumihiisa Muqdisho iyo weliba xarunta dhexe ee London uu ku ammaanay hawsha adag ay u hayaan ummadda Soomaalida.
I'd like to thank Universal Television for their continued support, both here in Mogadishu and, of course, our friends back in London at Universal headquarters.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay heshiiska ay gaareen odayaasha dhaqanka ee soo xuli doono ergada doora doonta madaxweynaha Jubbaland, isagoo dhinaca kala jeediya mowqifkiisa ku aadan shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Jubbooyinka ee ka socda magaalada Kismaayo. Waryaheena Caynte ayaa warkani inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Tani waa tallaabo horumar ah, sidaa waxaa yidhi ogaasyada, salaadiinta iyo waxgaradka gobolada Jubbooyinka, kadib markii ay maanta si toosa u saxiixeen heshiis ah in si xaq ah iyo waxwada qaybsi ay ku dhistaan inta hartay dhismaha Jubbaland ee haatan uu ka soconayo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Salaadiinta iyo ogaasyada ay talada beelaha dega Jubbooyinka ay ka go'do ee maanta saxiixay heshiiska ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 70 odayaal, oo sida ay sheegeen ay aada ugu qanacsan yihiin in ay maamul dhistaan dadka dhibaatooyinka ay diloodeen ee dega saddexda gobol ee uu maro webiga Jubba ee laysku yiraaho Jubbaland. Odayaasha oo arrinkaasi ka warbixinaya iyo heshiiskii ay maanta galeen ayaa waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ee carabka dalabta leh, cuqdiga daa'imanka ah ee feedha qalloocan, ilma adeerayaalow, aan iska dayno. Fiiri, wax walba waa la isku dayay. Guddi baa la bixiyey. Waxaa la yidhi guddigan wuxuu soo sameeyey haddii bulshadii la dhex geeyo qoonsimaad baa laga yaabaa inuu ka dhaco. Waxaa la yidhi nin walba warqaddiisa ha la siiyo oo wuxuu raba ha soo qorto.
Jubbaland kor ayaan leenahay. Jubbaland kor ayaan leenahay. Jubbaland kor ayaan leenahay. Jubbaland ha guulaystaan leenahay. Jubbaland ha jirtaan leenahay. Cadaalad iyo sinaan iyo wadajir ha ku guulaystaan leenahay. Kii diidayo ha dhacaan leenahay. Kii neceb ha go'aan leenahay. Waxaanu nahay dad isku xiran, isku mid ah, isku hal far ah.
Kan waa loo dhan yahay, cid ka maqan ma jirto. Salaadiintii gobolka hal ruux oo laga tagay ma jiro. Anigoo carabaaba ku jira, ani haddaan ka muuqdo cid maqan ma leh. Marka waxaan codsanaynaa, haddii Ilaahay idmo, shirkiinta waan soo gebagabaynay, waxaana aadaynaa jaamacadda. Haddii Ilaahay idmo, kan jaamacaddana waxaan jecelnahay inuu sii socdo khilaaf la'aan. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa madaxweyne khayr qabo, xag Alle wuu ka qoran yahay. Horta teennayaa dhiman, Allah nagu dugo.
Ase isheeme war walaan ma insheentee la abaar baa jirte hodhaas mii dhaarine waari laan walba gurushay wili ka jaro Ilaahay la ogyahay sheemo. Hadda inta wayn koynay in is dhaarsanay oo nabad Soomaali eh aan ridno oo maslaxadaasaan koyno. Ana naftatay markii kuushii haan ahaa oo kuushii Cabdi Nurow Geeladlana.
Dhan walba oo ay ahaataba, arrinkani ay maanta ka dhawaajiyeen dadka kooban ee ay talada qabaa'ilada dega Jubbooyinka ay ka go'do ayaa waxa ay sahlaysaa sida ay meesha uga bixi lahaayeen warar sheegaya in lagu kala qaybsan yahay shirka Jubbaland ee haatan ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa ayna fududeynaysaa in si dhaqsi ah ay shirka Jubbaland uu gabagaboobo. Maxamed Cabdi Caynti, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Munaasabada ay ka qayb galeen labada gole ee dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, oo lagu soo bandhigayay buug cusub oo ka hadlaya isbedeladii Soomaaliya ayna qoreen dad isugu jira Soomaaliya ajaanib ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Buuggan oo lagu soo bandhigayay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlayay Muqdishadii shalay iyo maanta. Buuggan ayaa qoristiisa waxaa lahaa gabar ajnabi iyo nin Soomaali ah, iyadoo munaasabadii lagu soo bandhigaya buuggaana kelmado ay ka jeediyeen maamulka gobolka iyo xubno wasiiro ah, iyadoona ay ka soo qayb galeen xubno ka socday dowladda Soomaaliya. Iyadoo munaasabadii lagu soo bandhigaya buuggaana kelmado ay ka jeediyeen maamulka gobolka iyo xubno wasiiro ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ku dheeraaday Muqdisho iyo wixii ay soo martay.
Magaaladani waa magaalo taariikh leh.
Qof kastoo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu ku faano. Magaaladani waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed, waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa astaantii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Reer leh ma jiro, qabiil leh oo sheegan kara magaaladan ma jirto. Ummaddan wixii isku xirahayey, ubucdii isku xiraysa weeye. Wax ummadda isku xiraysana waxaa waa wax ummadda ka dhaxaysa weye. Dadku inay sidaas u fahmaan baa la rabaa. Magaaladan markaa qof kastoo Soomaali ah in uu ku faano meel kastuu joogo, in uu ku faano oo sharafkeeda ilaaliyo ayaa waajib ku ah xaqiiqadii.
Wasiirka kheyraadka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Sidaa u jeedaan, sida ay ku cabirtay buugga Muqdisho, waxaa la yidhaahdaa, tusaale yar haddaan idin siiyo, geedka savannah tree la yidhaahdo waxay qaadataa 20 daqiiqo in lagu gooyo, laakiin waxay qaadataa 20 sano in meeshii uu joogay inuu soo gaaro. Waddanka burburkiisana taabuu la mid yahay runtii, oo yacnii waxaan burburinay oo aan baabi'inay yacnii astaantii waddanka. Waa arkaysaan Curuba Hotel iyo Jubba Hotel siday ahaa jireen iyo sida ay maanta tahay. Marka waa yacni waa wacyigelin iyo istusid, yacni wixii maanta kaa hallaabo, wixii aad maanta wax hallayso, in yacni ay wakhti badan kugu qaadanayso inaad dib sidii uu ahaan jira uga dhigto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo qayb ka ahaa isdhexgalka bulshada, islamar ahaantaana uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta lagu qabtay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, afhayeenka iyo xubno kale iyo dadweyne fara badan. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay qaabka looga shaqayn lahaa isdhexgalka bulshada iyo in bulshada ay wada shaqayso, islamarkaana ay soo ceshato ammaankeeda iyo kala dambeynta. Waxaana xubnihii halkaasi ka hadlay qaarkood ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in maamulka gobolka Banaadir uu gacan buuxa arrinkaasi ka geysto. Gudoomiyaha maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Cumar Jacfar, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka gaarka ah ee degmada uu maamulo ay qabto.
Waxaan kow ka bilownay nadaafaddii oo aanu ku ballannay maamulka gobolka in ay saddex qaybood la dhaqangeliyo: nadaafadda, nalaynta iyo nabadgelyada. Saddexdii aan ku ballannay runtii 95% waa hirgelin. Waxaan dhihi karnaa marka nadaafaddii waad garan kartaan, waadna soo marteen degmadu siday tahay. Nabadgelyadana waxaan dhihi karnaa waa 100%. Waxaa koosgareeyey dhulka aan soo marnay hadda intaan joogno.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Axmed Guure, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisana soo hadal qaaday tallaabooyinka u qorshaysan maamulka gobolka Banaadir inuu qaado.
Marka waxaynu rabnaa inaynu amnigaas meel fiican buu marayaa, waa ku faraxsannahay gobolka Banaadir meesha ay uu marayo, gaar ahaan degmada Hiliwaa. Sidaad ogtihiin ku taalla meel furun ah, gees jirta, laakiin shacabkeeda iyo maamulkeeda oo isku duuban ayaa meeshan soo gaarsiiyey. Haddii ay kasii shaqeeyaanna waxaan rajaynaynaa in aan xeerka aan doonayno inaan gaarno darisaynta waxay tahay, waxaan rabnaa in la gaaro 50kan guriyaa degan ma naqaanaa.
Hore ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu u qabanayay howlo ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada, kuwaas oo hore uga dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Markana wararka Soomaalida Itoobiya iyo wariyaheena Axmed Kaabe.
Iyadoo deegaanka Soomaalida Itoobiya si weyn loogu baroordiiqayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid qaryan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan, islamarkaana magaalada Jigjiga oo ka socdo qabanqaabo aada u ballaaran oo lagu diyaargaroobayo Aaska Allaha u naxariistee Qaryan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan oo maalinta Axadda lagu aasi doono xabaalaha Sheekh Cali Guure ee magaalada Jigjiga ayaa hal abuurada iyo abwaaninta ku dhaqan magaalada Jigjiga waxay fariin tacsiya u direen ehelada iyo qaraabada iyo dhammaan bulshada deegaanka, dalka iyo dibadda, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Qaryan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan.
Qoyskii uu ka geeriyooday Qaryaan Cabdulaahi Axmed Macalin Cismaan Dhoodaan, oo Dhoodaan loo wada yaqaanay, kadib markii shalay ay geeri degdeg si kedisa geeri ugu timi.
Maanta marka laga bilaabo waxaan isnaqaanay 45 sano. Marxuumka koox baan isku ahayn 45 sano ka hor, koox baan isu ahayn. Marxuumka waxaa la isla gartay markaa inuu yahay abwaankii ama gabayaagii qarnigan ee 20aad ayaa markaa la isla meel dhigay aanu kooxda ahayn.
Waxaan tacsi tiiraayo iyo murugo xambaarsan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii ka tegey. Isagana Ilaahay waxaan uga baryay jannadii firdawsaad ka waraabiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka Cabdulaahi Macalin, sababtoo ah runtii aniga in baan soo wada shaqayn oo.
Qaryan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan ayaa munaasabadii xuska afka hooyo aynu soo dhaafnay ayaa qaybaha bulshada waxa uu ku siiyey dardaaran aada u weyn.
Afka hooyo inaan shiilo, inaan ereyga iyo macnaha walba iyaga maaragtay inaynu ka yool gaadhno maaragtay. Dadkiina dambe haddaba xil weyn baa idin saaran, eega hawl baa idin taalla. Annagu hadda waanu ka dhimanaynaa sheekada.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed maanta inay wax u qabtaan fanaanada Soomaaliyeed ee Zahre Ileeye oo ku xanuunsanaysa cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, xaaladeeda caafimaadna wax looga qaban waayo gudaha Soomaaliya. Waxaana fanaanada oo markii hore laga qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale abwaanada iyo fanaaniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay hore u jeediyeen baaq midkan la mid a. Waryaheena magaalada Hargeysa Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warkan inoo soo dirtay.
Fanaanada weyn ee caanka ah ee Sahre Ileeye, isla markaasina ah xaaskii Allahu naxariistee fanaankii weynaa mulaxamaystihii Axmed Nuur Jaango, ayaa hay-adda gargaarka ah ee iyadu wax u qabata dadka tabaalaysan ee Maamacaasha waxay soo gaadhsiiyeen cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, iyagoo ka soo qaaday magaalada Muqdisho oo xanuunku ku haleelay. Cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa markii lasoo gaadhsiiyey iyagu waxay sheegeen in aan haba yaraatee dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Ummadda Soomaaliya waxaan ku codsanayaa, waxba lagama qaban karo dalka gudihiisa, inay caawiyo oo dabada ummada ka codsanaya ummadda Soomaaliya wixii muslima.
Haddaba qaar ka mida fanaaniinta abwaaninta waaweyn ee iyagu ku sugan gudaha magaalada Hargeysa oo iyagu maanta fanaanada ku booqday cisbitaalka ayaa baaq u diray dhammaanba fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida.
Anugu waa Maxamed Aadan Dacar. Aanu leenahay inanta Sahre Cileeye waxa weeyaan xaaskii Axmed Nuur Jaango, Allah u naxariisto, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waa fanaankii qaaliga ahaa ee ku soo barbaaray magaaladan iminka aanu joogno ee Hargeysa. Markaa waxaan leeyahay gabadhaas dadku wuu xanuunsadaa, laakiin waa gabadh fanaanada, annagunbaa isu tola. Meel taajira oo aanu lacag ugu hayno aan ugu cararaynaa ma jirto. Adduunkuna dhakhtarradii iyo wax waliba waxay noqdeen dhaqaalay ku xidhmeen. Waxaannu marka hore ka codsanaynaa waxaana dhaama ee xagga jeebka nagu dhaamaynaya inantaas waxay u qaban karaan u qabtaan oo hor Ilaahay ay ugu qabtaan.
Saare Cileeye iyana waa fanaanad, fanaan qaaliya. Axmed Nuur Jaango na wuu ka dhintay, agoon fara badanna way haysataa, wakhtiguna wuu iska adag yahay, iyaduna way tabaalaysan tahay. Sidaa daraaddeed cid walba mabaahda weylahay way u baahan tahay. Dowladday ka timid bay u baahan tahay, dowladdan imika halkan ay joogtay u timid bay u baahan tahay.
Annagay noo baahan tahay, fanaaniinta dibadday u baahan tahay, heeyadahay u baahan tahay, muuminiintay u baahan tahay, muslimkay u baahan tahay, wixii bili'aadminimada wax ku tari karayba u baahan tahay.
Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka waxaan leeyahay, waxaad ummadaha kale ugu baaqaysaan iyo fanaaniinaha debadaha iyo dalalka kala jooga, kuwa waddanka gudihiisa ku daranyoobee sidaa ku noqday, gargaar oo dhanna, gargaarkii Soomaaliyana halkaasuu soo maraa, xoolihii Soomaaliya oo dhanna halkaasay yaallaan. Miskiinta agoonta haysata ee fanaanadii qarankii Soomaaliyeeda ee fanaankii qarankii Soomaaliyeed ka dhintay ee idinka idiin shaqaynaysay, ee uu Axmed Nuur Jaango intaa ka soo shaqaynayay nabadda, ee uu intaa ka soo shaqaynayay halganka, idinkay ceeb idinku tahay. Waxaan leeyahay anigu waxba runta lama ag marmaree. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa weeyaan hanqalka kolba meel kale ha u taagine, inta jilicsan ee gudaha ee weliba saxaafadda iyo fanaaniinta silcaysa ee sidaa ku noqotay waddanka gudihiisa ha eegaanoo ha geeyaan dhakhtarrada.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ka socday hay-adda gargaarka USAID ayaa gaaray deegaanka Faafan, iyagoona halkaasi kaga qayb galay munaasabadda furitaanka suuqgeynta caanaha geela. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warkani magaalada Jigjiga inooga soo diray.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo xarigga lagaga jarayo mashruuca horumarinta iyo tayagelinta iyo suuqgeynta caanaha geela ayaa ka dhacday magaalada Afaafan oo ka tirsan degmada Gursum ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiin iyaguna ka socday hay-adda gargaarka USAID laanteeda dalkan Itoobiya iyo maamulka hay-adda caruurta iyo dadka waaweyn iyo reeguuraaga ee AKBA oo ah hay-ad ka howlgasha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana mashruucan xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana wasiirka caafimaadka, Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, waxaana ku welinayay mas-uuliyiin kale. Furitaanka mashruuca kadib ayaa halkaa waxaa laga soo jeediyey hadallo kooban, waxaana ka hadlay munaasabadan madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana wasiirka caafimaadka, Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan.
Anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan halka ka ballan qaadaynaa inaanu 100% garab istaagayno, islamarkaana aanu soo dhaweynayno hirgalka mashruucan, gaar ahaan xafiisyada ay khusayso sida xafiiska cilmi baadhista, xafiiska beeraha iyo xafiiska caafimaadkaba. Xafiisyada waaweyn ay khusayso in ay, maxaan ku dhahay, doorkoodii ka ciyaaraan, islamarkaana hay-addan ay wada shaqayn dhow yeeshaan.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee hay-adda gargaarka caalamiga ah ee USAID laanteeda dalka Itoobiya, Denis Willer, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay maalgelin ku sameeyaan mashruucan horumarinta iyo tayagelinta iyo suuqgeynta caanaha geela, deegaan ay ku dhaqan yihiin in ka badan 2.5 milyan oo neef oo geel ah. Intaa kadib ayaa waraysi kooban warbaahinta waxaa siiyey guddoomiyaha hay-adda caruurta iyo dadka waaweyn ee AKBA oo iyadu hirgelinaysa mashruucan lana kaashanaysa hay-adda USAID oo bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya.
Mashruucan ujeeddada loo furay waxaa weeyaan in wax laga qabto suuqgeynta caanaha geel, loo hagaajiyo wadooyinkii suuqgeyn fiican ay ku heli lahaayeen, isla markaana qiimihii caanaha kordhi lahaa, si dadka caanaha dee keensado oo inuu gato rabo uu u helo suuq fiican, isla markaana uu helo lacagta uu ka gado caanahooda uu ku awoodo inuu gato cuntooyin kala duwan.
Mashruucan ayaa waxaa laga hirgelinayaa laba degmo oo ka tirsan degmada Gursum oo kale ah magaalada Faafan iyo magaalada Dhagaxle, halka gobolka City laga hirgelinayo magaalooyinka Shiniile iyo Erer oo ka tirsan gobolka City. Waana mashruucii ugu horreeyay ee noociisa ah ee laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay maalgelinayso hay-adda caalamiga ah ee USAID ee Maraykanka, waxaana hirgelinaya hay-addan AKBA. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Wasiiradda xiriirka caalamiga ah ee dowladda wadanka Britain ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay siinayaan lacag dhan 80 milyan oo pound, taasi oo wax looga qaban doono dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo ammaanka Soomaaliya. Waryaheena Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa warkan inoo haya.
Wasiiradda xiriirka caalamiga ah ee dalka Ingiriiska ayaa maanta shir saxaafadeed ee Soomaalida iyo dadka kale oo daneeya arrimaha Soomaaliya ugu qabatay waqooyiga magaalada London ayay ku dhawaaqday inay 80 milyan oo lacagta Ingiriiska sanadkan gudihiisa Soomaaliya ay siinayaan, iyagoo ay tiri Waxaanu ku horumarinaynaa aqoonta, caafimaadka iyo weliba da'yarta yaryar ee Soomaalida dalkii gudihiisa joogtay siday u caawin lahaayeen.
Already does a huge amount of work in Somalia. It's challenging because actually we've had to do much of it from our office based in Nairobi, and we are now able to build our embassy. My international development staff will be in part based there, and it will make certainly our work on a day-to-day basis a lot easier. And as many of you know, the security situation in Somalia still remains incredibly challenging. So often our staff are having to manage programs from afar, and we make sure we pick our times to go and see them progressing so that we can make sure we push them on. But it's certainly a challenging environment to do our work in, but we get on with it. What are we doing? Well, we work probably on four areas really. One is around governance and state building, and that is something that I think is absolutely critical. The second is around helping to grow the economy. And I think so far we've already helped to create 45,000 jobs, and that is taking place right the way across Somalia, in Puntland, Somaliland, and South and Central Somalia.
Haddaba waxay kaloo dhinaca kale ka codsatay dadka Soomaaliyeed inay ka caawiyaan say dalkooda u dhisan lahaayeen oo ayatiinkooda ayagu u tashan lahaayeen.
We're also working on health and doing an awful lot to make sure that, particularly for women and for children, the key health services that they need, whether it's immunisation, making sure there are trained medical people there for childbirth, that those things are in place. And then the final thing we're doing is really working on basic services more broadly. So starting to put in place those regional services that people rely on.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, galbeedka magaalada London.
Suldaan cusub oo ka mid noqon doona salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan inoo haysta.
Caleemasaarka Suldaan Maxamuud Xuseen Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedyo, waxgarad iyo barbaarta gaashaaman, waxaana munaasabada ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii kasoo qayb gashay oo hambalyo u diray suldaanka cusub.
Suldaanna Mudulood kaligiisa uma ihine, Soomaali Maxmed aada suldaan u tahay. Qofka mas'uulka ah shakhsiyaal mas'uul uma naqdee, Soomaali ayuu u naqdaa mas'uul. Wax allaalo wixii Soomaali Maxamed ah aad la kulantid inaad xaajadooda fusid, aad qabatid, aad soo dhawaysid, aad damiinatid. Suldaanna Maxamuud Jaran.
Suldaanka waxaan ka rajeynaa intaas ay soo dhaqeen inuu intoo kale ku darsa ku soo darsantay inuu dhaqo. Waxaan kaloo ka rajeynaa suldaanka inuu muxuu ahaay oo ku ekaanay soonihiisa, diriskiisana uu dhaqo. Inta sooladi kale leh waa yaqaanaaye, si fiican ha u dhaqo. Adeerayaashiisi oo hor u tageen jidkii ay mareen waa inuu marsiya asagan.
Ugu dambeyn, munaasabadii lagu caleema saarayay suldaanka cusub ayaa waxaa soo gabagabeeyey Suldaan Maxamuud Xuseen Maxamed.
Haddii ay ma taqaannaa ummad hoggaan lahayn, waa xoolo baadi oo duurka loo deeyey oon wax soo hooye lahayn. Alxamdulilah, anoo dareemaya culays badan, culays badan oo iga tan badan, haddana waxaan fiiriyey tolkii aan ka dhashay wixii ay ku midaysan yihiin inaan u qabto, u shaqeeyo. Culayskaas waxaan ka codsaa walaalahay aan ka dhashay, ehelada qaraabada aan nahay oo dhalyada wadaagno. Aniga keligay ma xambaari karo, in ay ila xambaaraan, ila garbiyaan. Qofka walaalkiisa wax la qaado in ay walaalahay ila qaadaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay bilaabi doonto baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dowladda Syria ay hub kiimika u adeegsatay dagaalada ay kula jirto xoogga mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Bashaar al Asad. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon oo maalintii Jimcada ah warqad u diray madaxweynaha wadankaasi Syria Bashaar al Asad ayaa ka codsaday in dowladda Syria ay u fududeyso kooxaha baarayaasha inay howshooda ku aadan ogaanshaha waxyaabaha ka jira in hubka kiimikada ay dowladda Syria u adeegsatay kooxaha mucaaradka ay u sameeyaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Syria Ay hubkaasi u adeegsatay dagaalada ay kala soo horjeedo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Syria. Wararka ayaa sheegaya in arrinta la xiriirta in hub kiimikada ah ay dowladda Syria u adeegsatay dagaalada ay kula jirto xooga mucaaradka ay ka dhasheen weerarkii ka dhacay magaalada ku taala waqooyiga wadankaasi Syria, halkaasi oo ay dagaalo culus ay ku dhex mareen xooga mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Syria iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha wadankaasi Syria Bashaar al Asad. Waxaana xoogga dagaaladaasi ay ka dhaceen magaalada Aleppo ee waqooyiga dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Syria ilaa hadda si cad uma ogolaanin in kooxaha khabiirada ah ee arrimahaasi baaraya ay yimaadaan gudaha waddankeeda si ay baaritaano ugu sameeyaan wararka sheegaya in Syria ay hubkaasi u adeegsatay dagaalada. Ciidamada booliska ee wadanka Bangaladesh ayaa gacanta kusoo dhigay saddex qof oo ay ku jiraan milkiilayaashii dhismihii warshadii ku burburtay magaalada Dhaka banaankeeda ee wadankaasi Bangaladesh. Wararka ka imaanaya wadanka Bangaladesh ayaa sheegaya in ciidamada booliska ee wadankaasi ay gacanta kusoo dhigeen saddex qof oo isugu jira milkiilayaashii warshadaasi iyo weliba injineeradii dhisay warshada burburtay. Waxaana lagu eedeeyey shakhsiyaadkaas inay mas-uul ka yihiin dhibaatada ka dhacday warshadaasi markii ay burburtay. Waxaana warshada oo ku taala banaanka magaalada Dhaka burbur xoogan uu ka dhashay, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen dad fara badan. Mid ka mid a maamulayaasha ayaa sheegay inuu ka digay ka hor inta uusan dhicin shilkaasi, isagoona ka codsaday in ay wax ka qabtaan arrimahan injineeradii dhisay warshadaasi. Ilaa hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan inay sii kordhayaan dhimashada dadkii ku geeriyooday burburka warshadaasi, iyadoona ilaa hadda la sheegaya inay gaarayso ilaa 324 qof. Daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Universal waa nagintaa. Warkayga waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doona, waxaan dhammaanteenba idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.